Waxaan ku idhi 100 shilin una dhiganta $1. Isla markaasi ay arrinkaasi dhacday ayaa waxaa dhacday in la weydiiyo simikaarka xiga ee Caaisha isticmaasho. Waxaana iska soo gooyey 100 shilin ama $1. Waxaa lagu yidhi, aad baad u wanaagsan tahay, waxaan kaa rabnaa si aan u ogaano sharcigaaga inta simikaar uu ku xiran yahay, waxaan kaa codsanaynaa adigoo mahadsan inaad noo soo qorto amba afka nooga sheegto ID numberkaaga ee aad ku isticmaasho sharciga. Shalay ayaa telefon numberkan sheegay, numberkeeda oo full ah. Maqribnimadan annaga oo wada fadhino ayaa waxaa soo wacay isla tuugadii oo adeegsanaya numberka sida landline-ka kan guriga la dhigto oo kale. Waxayna ku yidhaahdeen, waan ku salaamay, waxaynu nahay kambaniga Safaricom, waxaan rabnaa inaad noo sheegto sharcigaaga inta simikaar uu ku shaqaynayo. Isla markii Caaisha dhacdadaasi shalay ayaan u sheegay, way ag fadhisay, taleefonka ay iisoo dhigtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan wanaagsan daawadayaasheena quruxda badan meel walbo dunida daafeed aad naga daawanaysaan halkan oo barta aan ku leenahay YouTube-keena Caaisha Lifestyle. Haddii ay tahay booqashada ugu horreysay aadna soo booqato, waxaan si naxariis la kaaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saarto. 100,000 waxaa inooga haray adiga keliya. Waxaanu ku ballan qaadaynaa inaan si wada jira u dabaaldegno. Haddii aad hore nooga mid aheedna, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like saarto si uu baaho inta u badan bulshada Soomaalida uu gaaro. Sida aad ka aragteen titleka, ciwaanka, Maxamed oo la jabsaday taleefankiisa, talow sidee loo jabsaday? Waxaan idiin hayaa maanta muuqaal xaqiiqada ka tarjumayo ama ka hadlayo dhacdadaas oo ah mid dhab ah oo isla aniga hortiina taagan ee igu dhacday. Muuqaalkan wuxuu si gaara u quseeyaa dadyoga ku nool dalka Kenya. Waa suuragal adiga i daawanaya haddii aad dal kala joogto inaad mar un timaado Kenya, arrinkaana ay kugu dhici karto ama ay ku qabsan karto. Si aad uga digtoonaato, bal muuqaalkan daawo oo dhammayso sida ay wax u dhaceen. Haddaba shalay ayay ahayd dhacdadaani markay ugu dhaceyso, weliba anigoo joogo goobteyda shaqada ee dukaankeena Elas Beauty Product. Haddaba mid ka mid ah dadyooga dalka ku nool Kenyaanka ah ayaa isoo wacay, wuxuuna hadal iga bilaabay, waan ku salaamay. Salaan kadib wuxuu yidhi, waxaan ka socdaa ama aan ka shaqeeyaa kambaniga Safaricom. Wuxuuna igu yidhi, waxaan shaqo ka haynaa amba howl ka haynaa simikaarada dalka. Haddaba sharcigaaga meeqa simikaar ayuu ku shaqeeyaa amba aad ku isticmaashaa? Aniga ja waxaan u qaatay kambanigii oo rabo inuu shaqo howlgal ama uu ka qabto simikaarada qaar in la xiro, mararka qaarna ay dalka ka dhacdo. Isla markaasi waxaa qalbigii kusoo dhacay simikaarka inuu ku furan yahay sharcigayga, simikaarkayga, kan Caaisha iyo gabar kaloo Soomaaliyeed. Haddaba isla markaasi waxaan xasuusan waayey gabadhii kale taleefonkeeda, waxaana bilaabay inaan idhaahdo nambarkayga iyo nambarka kaleeto oo Caaisha wadato oo aan ku sheegay inaan asaga xataa aniga leeyahay iyo nambar kale, laakiin aan ugu cudur daartay inaan nambarka kaleeto aan hadda madaxa ka haynin. Waxay ku dhaheen, wiil wanaagsan baa tahay. Kadib waxaa lagu xijiyey su-aasha labaad oo ah, kaarka kugu dambeeya ee Safaricom ee isla simikaarka aan kaala hadlayno meeqa ayaad ku shubtay? Waxaan ku idhi 100 shilin una dhiganta $1. Isla markaasi ay arrinkaasi dhacday ayaa waxaa dhacday in la weydiiyo simikaarka xiga ee Caaisha isticmaasho. Waxaana iska soo gooyey 100 shilin ama $1. Waxaa lagu yidhi, aad baad u wanaagsan tahay, waxaan kaa rabnaa si aan u ogaano sharcigaaga inta simikaar uu ku xiran yahay, waxaan kaa codsanaynaa adigoo mahadsan inaad noo soo qorto amba afka nooga sheegto ID numberkaaga ee aad ku isticmaasho sharciga. Isla markiiba waxaan iska soo gooyey aniga oo raba inaan u sheego ayaa waxaa dhacday mid ka mid ah asxaabta aan sida gaarka iskula shaqeyno ee dalka u dhashay oo markaasi aan u wacday inuu howl ganacsi ii qabto ayaa isla markii taleefonka iga dafay. Kadibna wuxuu uu la soo booday, Maxamed, maxaa kugu dhacay? Dadkan waa dad tuuga ah, rabaana in ay baxsadaan lacagta sida gaarka ah aa ugu kaysato taleefonka. Aniga la yaab ay igu noqotay. Kadib ninkii waa uu cararay taleefonka. Mar alaala markii uu ninka kale ee saaxiibka aan ahayn ee wada shaqeynta naga dhexaysay taleefonka dib waa ugu soo celin waayey. Ninkii ayaan waraystay, waxaana ku idhi, sidee bay wax u jiraan? Wuxuu yidhi, dad waxaa jira tuugo ah, sheegtana in ay ka socdaan shirkadda Safaricom, kuna dhahaya: "Waxaynu nahay Safaricom, waxaan rabnaa inaan dib u habeen ku sameyno simikaarada, aan ogaano inta simikaar ee sharcigaaga uu ku furan yahay." Haddaba mar allaala markii aad u sheegto inta simikaar ee aad isticmaasho ama dadyooga kale asxaabtaada ay ugu furan yihiin, tan labaad lagu weydiinaya waxay tahay kaarka Safaricomka ah ee ugu dambeeya qiimaha aad ku shubtay. Tan labaad markii lagaa xaqiijiyo, waxaa lagaa xaqiijinayaa ID numberkaaga uu sharcigaaga ku diiwaangashan yahay oo xaqiijinayo inuu sharcigaaga ID numberkaana uu yahay. Mar allaala markii aad sheegto inta lagaga baahan yahay waa intaas, kadib waxa ay sameynayaan mar kaliya ayay replacement amba cusboonaysiin waxay ku sameynayaan isla markii simikaarkaaga. Adigoo simikaarkaaga shaqeynayo ayuu mar kaliya hawada ka baxayaa oo waxaad noqonaysaa qof offline ah. Isla markaasna waxay la xiriirayaan isla ayagii tuugada ahaa Safaricom, waxayna usoo bandhigayaan in numberkii sirta ahaa ee PIN-kaaga ahaa ee lacagta aad ku keedsanaysay in ay iloobeen amba cilado kale ay ku timid. Waxayna ka codsanayaan in PIN numberka loo sheego. Kadibna waxay sameynayaan change PIN, waxayna bedelanayaan PIN-kaagii. Kadibna waxa ay bilaabayaan lacagta kugu kaydsaneed inta markaas ay nasiib u yeeshaan. Hadday kugu jirto lacag aada u tiro badanne, meeshaas ayaad ku weynaysaa. Haddii ay kugu jirinne, waaba badbaadayba. Hadday kugu jirto, wixii kugu jira ayay kaa baxsanayaan. Kadibna waxa ay bilaabayaan inay mar kaliya lacag deen ah oo laga qaato simikaarka, kaararka deenta oo kale inay ku geliyaan. Waxay kale mararka qaar suuragal tahay in lacag deen ah ay weydiistaan isla Safaricomta, markaasna ay sidaasi khasaaro kugu noqoto. Mar allaala markii ay dantooda ka gaaraanna ay halkaas ugu dhaqaaqaan. Shalay waxay ahayd markii ila soo xiriireen taleefonkan aan sheegayna ugu horreyna wuxuu ahay ilankaygu waaba iga soo waceene, kii Caaisha ayuu ahaa. Haddaba sababta igu kaliftay inaan muuqaalkan saacaddan, ayadoo dhacdadan igu dhacday shalay, inaan maanta idinkula wadaaga halkaana waxa ay tahay in aniga dhacdadaasi shalay igu dhacdo, laakiin daqiiqado ka hor inta aan muuqaalkan duubin, aniga iyo Caaisho oo fadhiga wada fadhina ayaa isla dhacdadii Caaisho ku dhacday. Shalay ayaa telefon numberkan sheegay, numberkeeda oo full ah. Maqribnimadan annaga oo wada fadhino ayaa waxaa soo wacay isla tuugadii oo adeegsanaya numberka sida landline-ka kan guriga la dhigto oo kale. Waxayna ku yidhaahdeen: "Waan ku salaamay, waxaynu nahay kambaniga Safaricom, waxaan rabnaa inaad noo sheegto sharcigaaga inta simikaar uu ku shaqaynayo." Isla markii Caaisho dhacdadaasi shalay ayaan u sheegay, way ag fadhisay, taleefonka ay iisoo dhigtay. Markii aan dhagaystayna waa isla tuugadii shalay isku dayday in ay jabsadaan akoonkayga aan ku leeyahay Safaricomka ama simikaarka aan ka shaqeeyo aan aniga wato ee sida caadiga dadyooga igala soo xiriiraan ee aan ku keydsan karo lacagaha inta badan. Haddaba waxaan bilaabay inaan ku idhaahdo: "Maxaad aheedeen idinka?" Mar allaala markaa sidaasi ku iri, waa ay carareen oo taleefonka ay igu jareen. Haddaba dadyo waxaa jira tuugo ah ee in badan dadka sidaan uga faa'iidaysta. Maadaama aniga shalay ku dhacday, maanta Caaisho ku dhacday, hadday dalka aad ku nooshahay Kenya way ku qabsan kartaa. Haddaysan maanta ku qabsan, beri ayay ku qabsan kartaa. Hadday hore ku qabsatayna, waxaa laga yaabaa dadyooga Soomaaliyeed ee dalka ku nool meel aad kula wadaagto amba aad uga sheegto inaad weydin. Laakiin aniga waxaa nasiib u yeeshay asxaabta sida gaarka ugu xiran channelkeena Caisha Lifestyle iyo dadka maantaba kusoo biirayo inaan xasuusiyo in dhacdadaani ay kugu dhici karto. Sidaasna waxaan jeclaystay asxaabta ku xiran channelkeena quruxda badan ee dalka Kenya ku nool ama dadka ku fikiraya inay yimaadaanba inay tanoo kale ay iska ilaaliyaan. In badan waxaan arki jirnay kuwa soo diro masajo dhahaya: "Waxaan kugu soo qalday lacag intaas la eg, waxaan kaa codsanayaa lacagteyda waa intaas, balancegaagana intaas," ayagoo iska qiyaasayo lacagta kugu jirto iyo lacagta ay isdhihi karaan kugu jirtaa, ayagoo isku dayaya inay ku handadaan kuna yidhaahdaan: "Lacagtaas ayaan kugu soo qaladna walaal, adigoo mahadsan dib noogu soo celi lacagtaas." Taa ayaan igu kaliftay inaan dadyooga channelkeena ku xiran inaan halkan kula wadaago. Qofkii og waa og yahay, laakiin qofkii aan ogeyn waxaan jeclaystay bal inaan ogeysiiyo si dhacdada aniga igu dhacday, Caaishana ku dhacday, inay adigii daawanaysa kugu dhicin. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Waxaan idin leeyahay, haddii ay tahay booqashadii ugu horreysay oodna soo booqato channelkeena Caisha Lifestyle, fadlan 100,000 waxaa inooga haray Adiga ina daawanaya kaliya, waxaan kuu ballan qaadayaa haddii aad subscribe ka saarto inaan 100,000 gaari doono, si wada jir ahna halkaan aan ugu dabaaldegi doono. Waad ku mahadsan tahay mar kale iyo mar xiga daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.